Markana wiil dhalinyaro ah oo kusoo bandhigay magaalada Muqdisho sheekooyin la yaab leh iyo mucjisooyin aan hore loo arag. Waxaa warbixin ka sameeyey wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Dunidan aynu ku noolnahay waxaa jira dad hibooyin gaar leh, isla markaana soo bandhiga waxyaabo mucjisooyin ah ama dadka la yaab ku noqda. Maanta waxaan warbixinteena kaga hadlaynaa wiil dhalinyaro ah oo dadka magaalada Muqdisho intooda badan ay la yaabeen waxyaabaha uu sameynayo.
Waxaa rabaa in gasacan caanabooraha aan halkayga fara u adeegsado, anoo yacni iska dhigayo sida fuundiyaasha guryaha dhisayo kale camal.
Sida buriska.
Haa, sida buriska camal hal far ku dhufanayo dan wuu buusmaa.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Cali Xaashi. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku barbaartay magaalada Muqdisho, isla markaana hibooyin gaar ah uu Alle siiyey. Hibooyinka uu Alle siiyey waxaa ka mid ah in farihiisa mid ka mid ah inuu ku buusi karo gasac caano laga dhammaystay.
Meel siman asxaabta door.
Ani ahaan waxaan u door lahaa meeshaan, sida ujeedaan meeshaan u door lahaa.
Okay. Meesha hadda aad doortay waa halkaas oo keliya, soo maaha? Halkaas aad doortay. Asxaabtan yacni way maqlayaan, aad ay kaamil u dhow yihiin. Horta waxaan horta heybad waaye, yacni heybad oo ani Ilaahay horta sii waaye badanaa.
Marka laga yimaado inuu gasac ku buusi karo fartiisa, waxaa kale uu hibo u leeyahay inuu ilkihiisa ku qaado caag saliid ah islamarkaana ah 20 liitar. Caalamka waxaa lagu qabtaa tartamo lagu soo bandhigo waxyaabo la isdhihi karo waa mucjisooyin. Maxamed Cali Xaashi waxa uu aaminsan yahay inuu samayn karo waxyaabo badan oo hibooyin uu u leeyahay.
Wallaahi aniga horta waxaa isleeyahay kaalinta koowaad waa geliyeed, waayo ma jiraa isleeyahay qof adiga kula mid ah, walow markii laga reebo dadkeena sarxaadka yaqaan ma ahane, laakiin dad heybad Ilaahay gaarsa horta way jiraan badanaa, laakiin aniga ahaan misdhahayo qof adig kaa badan ama adig kaa badiyaa jiro misdhahayo aniga.
Inta aan ku guda jiray samaynta warbixintan ayuu waxa uu soo bandhigay Maxamed in moos uu jarjaro isagoon gacantiisa, afkiisa iyo waxyaabo kale oo lagu jari karo uusan u adeegsan.
Moosku waa laba xabo waaye, oo waxaan sameyn rabaa in shaaha ama yani mooskaan aan rabaa in aan fiiqdo. Horta kan horta fiiq, intaana fiiqaysaa, fiiq. Haa, adiga fiiq horta.
Waa moos caadi ah.
Waa moos caadi ah. Hadda ilaa had kale marta waa moos caadiga ah, sidiis waa, sidiis waa. Hadda ilaa waa kan jar soo maahan. Marka waxaa la rabaa oo keliya, waxaa keliya la rabaa waxay tahay midkaana xagga dhigaa xagga aniga ama sakiin tahay midi waa may. Marka waxaa rabaa in mooskaas aan saddex nooc ama saddex midab aan ka dhigaa rabaa. Fahantaa malaynaa? Kow, kow, labo, saddex. Moos soo qaba, gacantaada ku soo qabo, fiiq mooska marka. Caadi fiiq, caadi fiiq. Kan kalena ku soo aadi, kan kalena caadi u fiiq, kan kalena caadi fiiq. Waa kaasaa mooska dhinaca kale gedi, waa kaasaa mooska sidiisi waaye. Waa kaa.
Hibooyinkiisa la yaabka ah ayaan weydiiyey goorta uu dareemay inuu samayn karo waxyaabahani mucjisada ah, waxaana uu ii sheegay in asagoo yar uu isku arkay.
In gasac caana booraha waaweyd inuu fiican yahay in burus sidii burus camal loo adeegsado oo haddana yacni wixii burus maahan waa far. Marka fartan 8 sano jirkii marka aniga ahaa heybadaas waa mid minallaahi waaye.
Waxaad maqashaa mar waliba in webiga iyo badda meel ay isaga darsamaan ay jirto, isla markaana biyahaasi ay yihiin kuwo kala nooc ah, balse wiilkan ayaa waxa uu sameynayaa in shaah iyo biyo la isku daro iyadoo aan isku milmaynin shaaha iyo biyaha oo ay kala yihiin laba nuuc.
Waxa ay yihiin aan rabaa in biyahan aan ku dul shubo, danna aysan istaabanaan ka rabaa. Marka waxaan rabaa in yani marada aan u dhigo, danna aan farsameeyaan rabaa. Marka waa kaa. Marka hore marada saasaa dhigaysaa, fartada gelinaya, fartada gelinaya ilaa shaaha aad kusoo taabato maahane wax kale ma sameyn. Walow dadka waxay yaqaaneen markaa shaahaas yani been inay fallaq siiyaan. Biyaha keliya waxaa laga rabaa in oo yani wax yar ama saa tiriq tiriq aa u samaysid, sidaas oo kale camal. Marka hadda waa sameeyey oo waxaa ii dhiman oo keliya in marada aan ka qaado keliya bis. Haddii aan marada ka qaado waa wada arkaysaa. Shaaha rinjigiisa waa kaasaa, waa kaasaa biyo intii yar hadda aniga aan ku shubo waaye. Waa kaa.
Marka aad bulsho la nooshahay oo aad soo bandhigto waxyaabo in la arko ay yar tahay, waxaad la kulmaysaa dhaliil iyo bogaadin. Maxamed waxa uu sheegay in dadka qaar marka ay arkaan ay dhahaan waxaad tahay sixiroole, balse uusan dhib u arkin hadallada bulshada.
Horta dadka isku caqli ma ahan, isku fikradna ma ahan. Dadka dadna waxay dhahaan waa heybad oo Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah ku dhahaan. Dadna waxay dhahaan waxaa sixir waaye, ama walow ay dhacay markaan wadada maraa kale in la isku sheego ninkan waa faaliye ama ninkan waa sixrooliga cunugii gasac buusaaye. Hal heesay noqotaba inay asxaabta idhahaan ninkan waa kii gasac buusaaye. Walow walaahi horta dadka qaar horta way xanaaqi lahaayeen, laakiin ani ahaan waa isdejiyaa, waan anoo og inaan xanaaqsanahay, laakiin ma dareensiiyo. Waxaan dhahaa nin waxaan sixir maan waa ka dhaadhacsiiya.
Dowladaha caalamka qaarkood ayaa waxa ay qabtaan sanad waliba tartamo lagu soo bandhigo dadka leh mucjisooyinka, balse Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burbur ayaan lahayn goobo ay ku soo bandhigto dadka leh hibooyinka gaarka ah. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo leh hibooyin kala duwan, isla markaana jecel inay helaan goobo ay ku soo bandhigaan hibooyinkooda. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.